Shirkii madasha wadatashiga oo gebi ahaanbaa fashil ku dhammaaday kadib markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka baxay, Kismaayo ku noqday, doorashana uu dhowaan qabsan doono. Doorashada kabacdi ayuuna Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ula dagaalami doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Green xabsi guri ayaa laga dhigay, ilaa iyo hadda nolol iyo geeri wuxuu ku sugan yahay lama hubo. Dowladdii Soomaaliyana waxay noqotay in afar nin oo Hawiya dhahaan "Unukaa Soomaaliya, unukaa Soomaaliya." Waa Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Guudlaawe, Madaale iyo Qoorqoor ayaa waxay ku leeyihiin "Soomaali baanay." Keligii Soomaali weligaa ma maqashay intaan nooleed? Hawiya wuxuu taagan yahay "Anaa keligii Soomaali ah," because dadka kaloo dhan Soomaali ma aha, laakiin anaa Soomaali ah. Markii kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Halkan waa Gas Films, anna waxaana Injineer Cabdi Daahir Gas. Soo dhowow baan ku leeyahay. Haddaad markii hore aadan nala joogin, nagu soo biir oo YouTube-keena subscribe saar, sida oo kale pageka Facebooka soo follow garee oo ah Gas Films TV. Okay, soo dhowaada mar saddexaad iyo mar afraad. Shirkii madasha wadatashiga ee ka socday magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, tan iyo markii madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Jubbaland uu shirka ka tegey, uuna ka soo baxay magaalada Kismaayo kusoo laabtay, shirkii madasha wadatashiga fashil ayuu ku dhow yahay ama waaba fashilmay. Sababtu waxa ay tahay hal qabiil maanta Soomaaliya o dhan ma matalaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa qowda maqashii waxna ha u qaban. Sababtu waxa ay tahay waxa uu wadaa Hawiya Soomaali ah, Hawiya wax kasta isku ah. Waxa uu wadaa saddex nin oo ilmaadeera ayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed loo daba fadhiisanaya. Xasan Sheekh Maxamuud sheeko wuxuu wadaa aanan soconaynin. Bal maqaal ayaan kula wadaagi doonaa. Maqaalkaas waa shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta war ka soo socda, waana laba qodob oo kale ah: in shirka laga soo saaro war-saxaafadeed rasmi ah oo sheegaya waxa laga shiray iyo waxa lagu heshiiyey, in dowladda ay fasaxdo bilaa natiijo shirka iyo madaxda maamul goboleedyada oo kala fogaansho hor leh ah, in dowladda iyo maamul goboleedyada ay siiso min $5 milyan iyadoo aysan jirin abaal loogu hayo. Lacagtaasna waxaa ku jira kuwa la siinayo Jubbaland oo shirka ka baxda iyo Puntland oo la geliyey mar horeba god-oon siyaasi ah. Haddii lacagta la bixin waayo, shirka hab lagu kala tagee waxaa dowladda mucaaradka kale noqon doonaa Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed. Haddaan la bixinna, haddii la hakiyo lacagta intaba, dabcan mucaaradku wuu sii badan doona. Axmed Madoobe iyo Deni bay ahayd, laakiin waxaa kusoo darsoomaya Cabdicasiis Lafta Green iyo dabcan madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha aan maamulkiisu beentiya brobagandada ku dhisan yahay, waa madaxweynaha Hirshabeelle ama Kir Shabeelle oo isbaara ay u taallo. Xarun baarlamaan male, xarun ay dowladdu ku shaqayso male, booliis male, wasiira male. Waa maamul goboleedka keliya maamul goboleedyada Soomaaliya ugu liita, waana been iyo brobaganda lagu sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud Hirshabeelle ama Hirshabeelle, Jowhar iyo Hiiraan buu isku xiray, beenna wey layskumaba socon karo, Al-Shabaab baa wada haysataa. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa qowda maqashii waxna ha u qaban. Maamuladii beelweynta Daarood ee dabcan saamiga weyn ku lahayd dhammaan gebi ahaan waa laga mamnuucay shirka, iyadoo Axmed Madoobe markuu u dhahay shirka ah looga yeero dowladda Puntland iyo dowladda SSC, Axmed Madoobe loo diiday, shirkiina uu hadda sii socdo, iyadoo laleeyahay marba markasii dambeysa wuu fashilmayaa. Cabdicasiis Maxamed Lafta Green, madaxweynaha Koonfur Galbeed, isaga xabsi guri ayaaba la geliyey oo Hawiyaaba xabsi guri geliyey. Sida oo kale Cabdicasiis Lafta Green iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo maamulka beenta ah ee aanan jirin ee Banaadir State, waa saddex, waa afar nin oo Hawiyaa raba inay ummadda masiirkooda ku ciyaaraan. Waa saddex nin oo Hawiye ah, waa Axmed Kaariye Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Guudlaawe iyo Madaale. Afartaa nin ee Hawiyaha waxay leeyihin "Unugaa Soomaaliya, unugaa Soomaaliya." Shirkii gebi ahaanba fashil ayuu kusoo dhammaaday. Lacagtanna lacag dowladda laga baryayo maaha, waa lacag loogu talagalay kabka dhaqaalaha ee maamul goboleedyada. Bisha soo socota 13-keeda madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu qabsan doonaa doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhici doonta magaalada Kismaayo, isagoo xiri doona cirka iyo hawadaba, cirka iyo dhulkaba, isagoo xiri doona, dowladda federaalkana ka mamnuuci doona in ay yimaadaan deegaanada dowladda Jubbaland. Sida oo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed isna bisha 12aad ayuu doorasho qabsan doonaa oo hal sano dheeraada waa diiday, halka madaxweynayaashii beelaha Hawiye ee kala ahaa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyana hal hal sano kale loogu sii daro xaaraana.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa qorshayaal halis ku ah ummadda Soomaaliyeed, isagoo ka dhaadhicinaya unukaa iskale Soomaali haddaanay unukaale, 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 unukaale. Soomaalidu waa dad ballaadhan, waana dad dee qabiil wax ku qaybsada. 4.5 ay wax ku qaybsadaan. Maadaama ay 4.5 wax ku qaybsadaan, waa maxay sababta Daarood loo cunaqabataynayo ama maamuladiisii looga saarayo federaalka Soomaaliya? Tusaale ahaan, dowladda dhexe ka jirta magaalada Muqdisho, Garowe kama taliso, Hargeysa kama taliso, Jubbaland kama taliso, dhammaan geyiga Soomaaliya meel ay ka taliso male. Magaalada Muqdisho ayay ka talisaa. Magaalada Muqdishona waxaa ummadiiba laga dhigay keligii Soomaali, keligii taliye, keligii wax kasta, keligii saan, keligii saan. Caqlina ma aha. Tusaale ahaan, khaakhaalayaasha Xasan Sheekh Maxamuud taageera ayaa marba mar kasii dambeysa madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aflagaado baraha bulshada ugu soo qoraya. Agaasimaha warfaafinta, ninka Digal la dhaho, Fiila Soomaaliya fadhiya, ayaa lacag wuxuu ku bixinayaa in la caayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, sidoo kale in la caayo madaxweynaha SSC Khaatumo oo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Hawiye waxa uu wadaa dhaqankii Yuhuudda oo kale. Sababtu waxay tahay, kursigii hadday ku fadhiyaan, ummaddii bay isku soo jeediyeen, ummaddii bay isku direen, ummaddii bay cay u adeegsanayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna mar kasta uu masaajid ka soo dhex hadlo wuxuu dhahan dadka uma dirsanay dadka i caayeen, laakiin anigu waxaan ku caddaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu lacag ku bixinayo in la caayo madaxda beelaha Daarood. Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax kasta ku bixinayo in dhallinyarada beelaha Hawi ay caayaan ummadaha kale. Dowladdii Soomaaliyana waxay u eg tahay dowlad fashilantay, dowlad aan maanta tamar haynin, dowlad maanta cudud ciidan aan hayn, cudud dhaqaale aan haynin, meel dhexe oo finisha taagan. Sidoo kale dowladdii Soomaaliya waxa ay saaran tahay doon bilaa naaquudo ah, badda dhexe ay istaagsan tahay. Halkaa waxaa ka fadhiya Masar, halkana Eritrea, Soomaaliya dhexday ku jirtaa. Yacni waxaan ka wadaa, Soomaaliya maanta cidna uma maqna, ceello uma qodna. Maadaama ma dowladdii ay fashilantay oo maanta ay fashil dhexda kaga fadhido, cid u soo socotana ayna jirinin, xalku muxuu noqon doonaa maadaama dalkii Soomaaliya uu baylah yahay? Tusaale ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa qawda maqashii waxna ha u qaban, yacni qawda maqashii waxna ha u qaban, in uu maamulada qaar godoon siyaasadeed geliyo, godoon dhaqaale geliyo, qaarna uu dhaho waa unuga iskale nimanka, niman Hawiyaa weeye, Hawiye weeye, saan weeye, saan weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweyne fashilmay dhaqaale ahaan, siyaasaan, dhan kasta wuu ku fashilmay. Inuu iscasilaana u dhaanta sidan hadduu kusii wado. Hadda waxa uu taagan yahay doorasho cod iyo qof ayaan qabanaya. Doorasho cod iyo qof xaggee ka dhici kartaa Soomaaliya? Muqdisho kama dhici karto, oo waan aragnay oo Al-Shabaab baa haysato oo nabadgelyaba kama jirto. Dhammaan koonfurta Soomaaliya oo dhan xorba ma aha. Yacni xor waxayna u ahayn Al-Shabaab baa wada haysata. Maadaama Al-Shabaab ay wada haysato, xaggee doorasho ka dhacaysa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa badda hoosteeda doorasho ka dhacaysa. Marka caqliga Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda caqligooda ha ku ciyaarin, ummaddana ha iska horkeenin. Shirkii madasha wada tashiga oo gebi ahaanbaa fashil ku dhammaaday kadib markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka baxay, Kismaayo ku noqday, doorashana uu dhowaan qabsan doono. Doorashada kabacdi ayuuna Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ula dagaalami doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Green xabsi guri ayaa laga dhigay, ilaa iyo hadda nolol iyo geeri wuxuu ku sugan yahay lama hubo. Dowladdii Soomaaliyana waxay noqotay in afar nin oo Hawiya dhahaan unukaa Soomaaliya, unukaa Soomaaliya. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Guudlaawe, Madaale iyo Qoorqoor ayaa waxay ku leeyihiin Soomaali baanay. Keligii Soomaali weligaa ma maqashay intaad nooleed? Hawiya wuxuu taagan yahay anaa keligii Soomaali ah, because dadka kaloo dhan Soomaali ma aha, laakiin anaa Soomaali ah. Markii madashii wadatashiga laga tegay, maamuladii ugu faca weynaa sida Jubbaland, Puntland State iyo SSC Khaatumo ay meeshii isugu tageen, hal qabiil kulaha qaran baa noqonana. Qabiil horta qaran ma noqdaa? Isaaq baa qaran noqon waayo qabiil ah. Marka dowladda Soomaaliyana waxay noqotay dowlad Isaaqan beentiya propagandada loo aqriyo la qaran baatiin, qaran baatiin. Marka dowladdii Soomaaliya automatically fashil bay ku dhamaatay. Fikirkaaga xor baa u tahay, hoos nagula wadaag. Ciao ciao.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.